Way gulitaan sharafta leh haniska nagdo fayla haddii si toos unan guda galna warkaan hamiineeda. Soomaaliya oo kaalinta afraad ku gali dowladaha sadafaylanka adeega xujeyda. Wasiirka u qaaftay weli arrimaha Islaamka Mukhtaar Robow oo ka sugan dalka Sacuudiga oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay intii dowladda Soomaaliya markaa kaalinta afraad ku gali dalalka sida fayla anka adeegan xujeydaas oona markaas mahadnagay xujeyda dhammaan intii markaas galan ku jeysatay dadaalkaasiya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Ilaahay markaan u mahad celinay kadib, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya, boqorka iyo waliyul cahdigiisa, iyo wasaaradda xajka iyo dhammaan madaxda dalkan. Runtii martiqaadka aad ku wanaagsan ay caalamka o dhan u fidiyeen xujaydooda, annagana kuweena gaar ahaan ay noo fidiyeen, ay runtii aad noo sharfeen oo noo soo dhoweeyeen, waan u mahad celinaynaa. Qofkaan bani aadanka u shukrin, Ilaahayna uma shukriyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii say ugu khidmeeyeen xujaaju beyt illaahi alxaraam iyo duyuufuraxmaanka say ugu khidmeeyeen. Uma waxaan ku xijinaynaa, u mahad celinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Doctor Xamse Cabdi Barre, juhuudda ay bixiyeen runtii xujaajta Soomaaliya in loo adeego, ay runtii juhuud badanna ay ku bixiyeen iyo wakhti ay nagu amreen in inta bani aadan uu adeegi karo aan u adeegno xujaydeenna. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha wasaaruhuba, runtii awaamirtiinnii iyo taladiinni iyo tusaalihiinni annagoo ku socnay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oo caawa aan helnay jaa'isada dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabiya ay bixiso, lana siiyo dowladda ugu adeeg fiicnaata xujaydeeda. Ayaa sanadkan Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan helnay, aanna galnay kaalinta afaraad ee jaa'isadaas ee dowladdaas ay bixiso aan helnay, dowlad Sacuudiya. Jazaahum Allahu khayr. Runtii waa guul iyo horumar ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u soo hoyatay in lagu soo daray, ay jaa'isana lagu siiyey inay ka mid yihiin dowladaha xujaydooda daryeela ee sida wanaagsan ugu adeega. Waan hubaa waxyaaba inay naga dhiman yihiin, laakiin runtii waxaa markhaati kacaya dowladdana martigelisay inay naga soo soocday 100 iyo dheeraad dowladood, aan kaalin afaraad aan nimid oo jaa'isana lagu siiyey baa alxamdulilahi la soo gaaray. Runtii intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa bicsada xujayda Soomaaliya loo soo diray, uu ugu horeeyo Doctor Khadar iyo tiimkiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay iyaguna cayaareen door aad u fiican inay ilaaliyeen sumcadda Soomaaliya, inay u adeegeen xujayda, inay runtii ka soo baxeen waxyaabihii dowlad Sacuudiya ay dalabtay oo laga rabay makaatibta shu'uunul xajka laga rabay. Runtii doctoorka gooni ahaan, gaar ahaan baan ugu mahad celinayaa. Runtii aad baan u ammaanayaa howlkarnimadiisa iyo shaqada sida nadiifka u qabtay iyo tiimkiisa. Haddee qofna keligiis waxma qabtee, tiimka runtii la shaqaynayayna waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa sanawaadka soo socdo inay wax ku daraan oo aan tagno biidni illaahi kaalinta koowaad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaa nagu wada waajiba inaan u ducayno dowlad Sacuudiya oo adeeggaa fiican noo fidisay, iyo inaan u ducayno runtii madaxda dalkan ee xajka Soomaaliya siduu ahaa waad og tihiine intay kor u soo qaadeen, maanta dowladaha ugu fiican inna lagu soo daray soo gaarsiiyey. Iyagana insha Allahu tacaala aan u ducayno guud ahaan dalkeenna inuu Ilaahay ammaan nooga dhigo oo mashaakilka naga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan xujayda waxaan leeyahay aan Ilaahay ka barinno. Waxaana rajaynaynaa xujayda inay nabad ku laabtaan, siday hadda jaa'isadan ugu guulaysteen inay ugu guulaystaan waddankooda oo nabada inay ku laaban doonaan biidni illaahi tacaala. Intaas ayaan rabay inaan dhaho. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka, runtii ayaan u mahad celinayaa isagana. Guud ahaan dowladda qaybaha ka shaqeeya oo dhan waan u mahad celinayaa, wasaaradaha iyo inta moogtahay qaybta ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa gooni ahaan telefishinka qaranka iyo wariyaasha ka socdo Oo iyagana runtii door muhiima ka ciyaaray, sanad walbana runtii door muhiima ka ciyaaro. Weliba waxaan ku ammaanayaa wasaaradda iclaamka sanad walba inay soo diraan laba weriyo cusub si ay shaqada ula qabsadaan. Runtii horeyna kala qabsadaan, waa dad tababaran oo shaqadooda u diyaara. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay waxaan warsanaynaa inta naga dhimanna inuu noo kaamil yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madasha samita bixinta mucaaridka Soomaaliya oo markaas qaadaya wadahadaladii Ulaahi Xasan Sheekh Maxamuud ka baaqaya 15-ta bilan ee 2025-ta. Markaas waliba nin faahfaahayaase waraankana Mishe Ibraahima.
Madala samatibiyowka Soomaaliya iyo ibasta rasmi handhawaayana gowluhu safadaya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasooytoo laga fado in xalwaar kadira khilaafaadka siyaasadeed ee ka jara dalka. Madala iyo babaaqan jeeday dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka inay ku qeyb qaadan gogolaas si aan kuwada doowaxan ama kuwada haajoodan masiirka dalka waanan helaan heliis la kamidaysanyi. Way basaasaatoo madala ammaan in dhiirigelin injeediyeena kulamada ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isla weeldhaday qeybo sharduwan ee bulshada intuusan dhexaytay Juun 15-tii ilaa 22-dii 2025. Way baniya tilmaantay in kulamadaas yee ka turjumayaan fadowka ulhay Xasan Sheekh Maxamuud isku qaba reedan heliisyo xasiloonida dalka. Madala samatibiyooga Soomaaliya waybaya markale xustay in yaan teeganta midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka siyaasadeed iyo sidii lanka horseeda lahaya colaado iyo khilaafaadka arqaladeeyo dowladnimada Soomaaliya. Wayba saasaatoo adkeygtay in la mideeyo awoodo lagu horseedo khataro guda iyo banaanka ee dalka wajahay. Amisha Ibraahim, Warteel Kaarlaadi, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaas shaacid intii 25 kumida ee kooxda Al-Shabaab markaas laka dili gobolka Shabeellada Hoose. Warkaas waliba ninfaafay waraankan Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Guddida danab ee ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed iyo waliba howlgal iyo ka fuliyeen tuulada Galwaari 4 kilomitir dhanka bari iyo kabeeganta deegaanka Sabiib iyo weliba Anole ee gobolka Shabeelle Hoose. Howlgalkan iyo waliba la ka dilay in ka badan 25 ka tirsan Al-Shabaab oo ka jiran sida horjoogyaal sare. Sidoo kale ciidamada iyo waliba gacantiyo ka dhigeen hub faraca badan Al-Shabaab iyo adeegsanayeen oo kumadeeyeen lix guri nooga ee BKM iyo weliba saasato lama RPG dabajeh iyo weliba 17 AK-47 waliba meelasay laka burburiyay dhagartiyo abaabuleen ee kooxdaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo weliba hadiyo goor iyo ka go-an ciribtirowka Al-Shabaab iyo weliba sugowka amniga guud ahaan dalka, iyadona kaaladaas ciidanka galabka sida iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba dowladda gudaha banaanka waliba usheegay Qaramada Midoobay dunida kaboori intii lasii wada gargaarka Gaza. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan dhowrowka xuquuqda aadanaha dhulalka la haashada Falastiin, Francesca Albanese, ayaa markaas kaboorideeda kooxaha dangleed ee markaas halgamaa jabiyowka unaqabateynta Israel intii markaas niyo makaashadan Gaza intii lasii wada dadaalkashooda, iyona markaas la dalbado intii doonta Madeleine si degdega liin sii daaya. Haddana waliba liin baahanya intii lasii wada gurmadka laka tiigsado dadka tabaaleysana. Deked kasta oo ka taala Mediterraneanka waliba markaas indara kortay doom laska garab tega Gaza. Haddii markaas garbasama markaas naskarhaan may rooji doona yaa ertay markaas Albanese warkoob oya kortay barteeda XSB Twitter. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dowladda UK markaas kabaaqay intii sharaxaada degdega markaas ku dalbada Israa'iil, islamarkaana xaqiijada sideeyowka doonida iyo weliba dadka saarana. Guud ahaan waliba intaa ka afmareen warkii hamina telefishinka Horteelka Arada warkulbaas dersian wali Ibrahim Bashiir aranka kaamarada MK farsameey askaaga saaran warkan sheego kulan doona waasin kutabaana semanala.